Ku jirtay, koomay ku jirtay, ilmihiibuu ka hoos qaatay marka.
Iyadoo umula oo operation ku jirta.
Sida aniga igu soo gaadhay warka weeye.
Iyadoo umula operation ku jirta ku hoos qaada ilmihii.
Haa, operation bay gashay, operation bay markaa ku jirtay, anigana waa maqnaa.
Qolka marka qolka operationka ugu tegay.
Anu qolka operationka ugu tegaya, xaafadda ugu tegaya, taa lama weydiinaya, waan maqnaaba. Ilmuhu markuu 3 cisho 4 cisho maqan yahay baa laii soo sheegay aniga.
Hee.
Soo waxaad gartay maaha?
Waa garta.
Hargeysaan tegnay annagii, iyadoo Hargeysaan ka daba tegnay. Hargeysa markaan tegnay, odayaal xaggeenna ka socota iyo xaggeeda ka socda iyo macal wiilka hadda ay wada joogaan Cabdicasiis, dhammaantood waan israacnay.
Hee.
Adii waxaa la geeyey baa layidhi ciyaalka hadduu Alla dhaho wiil maxay haday ay gabadho wiil gabadha hadda ay wada joogaan xaafadoodaa la geeyey ciyaalka oo laga qaaday baa layidhi. Waxay kusoo ciyaalku.
Inna lillahi. Ha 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 ha, iminkaad seefta laakiin tagnig Allah.
Khadku kasoo fagaanaya mar baan malaynaya.
Khadka weyn Oslo, khadkaa kolba laydh ku noqonaya kaalayan.
Yani meesha Itoobiya la yiraahdana meel maaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, abwaano.
Haa, hadduu shaqeeyey. Mukhtaar, ma maqashaa? Mana maqashaa?
Si fiican baan idin maqlaa.
Ahey, ku socda hadda.
Ha, okay. Mukhtarow, soo dhawow. May maqashaa, Mukhtaar?
War horta intaydii su-aalaha u bilaabin anuma weydiiyaa jaarse ciduu ka yahay oo si
Yaa walaal.
May anagaa weydiinayaba, anaaba weydiinayaba, maxaa anagaa weydiinaya?
fiican baan isku wareysanaa. Dee aduma jaarsaad tahay mise jaarsaad kala garanaysaa?
Xagee dhaafsanta? Anaga anaa jaarsaa, maxaa waa ku sidee hay gacan dhaaf.
Ugu wareysanaya adigu yara sugda jigjigaawe.
Maya, dee qabiilkiisaan weydiin lahaa, su-aalihiina iskaga socda, waag waas wareysanaynaa, waxba dhib ma leh.
Dhegeysa, Mukhtarow. Mukhtaar.
Iska hagaaji walaal, maxaa qaldan? Meel khad la istaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inaan kolba istaminayaa.
Mukhtaar, hadda mana maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Abtiriskaaga dhammaystiran ii sheeg. Mukhtaar ayaa lagu dhahaa.
Walaal, Mukhtaar Aadan Faarax Cali baa lay dhahaa.
Mukhtaar Aadan Faarax Cali.
Haa.
Walaal, qolamaa tahay hadda? Xaggaad u dhaqdhaqaaqaysaa walaalo? Ma fariisatid? Caadi buu ahaaye.
Saasuu meeraysanay, marba dhan buu dhaqaaqayaaye. Meesha hadda daaqada iskaga noqon ku dhex taagneed banaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sugbal.
Mukhtaar, wixii baanu fahansanayna meel internet le hal mar meel fadhiisayaa dhaha.
Qanaag dee Jigjiga khadkeedu waa sidaas adigoo garanaya tegey.
Haa wallahi, waa runtaa.
Mukhtaar.
Walaal.
Mukhtaar Aadan Faarax Caliyow, waxaan ku weydiiyey qolamaa tahay?
Nin warar dhangaan ahay.
Maya, kor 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 yaa tahay? Soo bilow. Haa, kor ka soo bilow qabiilkaaga kor yaa ka
Waa jifade, waa sax, waa sax, waran.
Maya, jifada waa ran, waa garananaaye, sug adugu kor ka soo bilow qabiilkaaga.
Ya.
Maya, qabiilkaaga kor ka soo bilow, jaarsa iyo dir iyo ka soo bilow.
Aniga miya?
Haa, saa u soo degsadii jaranjaradii.
Ma dee maxaan soo degaa? Nin rajay kusoo koray baan ahay, walaalaa joogta oo qof weyna weli maan waraysan oo iskoris baan iska ahaa. Marka howlaha weeye hadda waa inaan aftirskoo dhammaystiran aan xaafadda ka soo qoran mooye, nin meelahan iska ordayay baan haye.
Maya, jaarsiyaad ka tahay adigu?
Anu warar dhangaan ka ahay, walaal.
Yaad kasii tahay waran dhaqo? Kaa tahay walaalo, ma joogtaa walaalo?
Magaalada Jijiga.
Hadda ma kula joogtaa qof walaasha?
Walaalo waxay joogtaa Jijigay joogtaa. Aniga hadda Goday baan nigala hadlaya, Goday baan jiraa.
Ah, marka maba taqaanid bareerkiina.
Jigjiga ma afka Jigjiga ma ugu sheegaa Manaal intaad weydiinaysaan qabiilka?
Haa, ugu sheeg qalbi, haa.
Ah, walaalo, waxaan kuu sheegayaa Mukhtaar walaal, maxay tahay qabiilkee tahay walaalo?
Waan idhi af Jigjiga marka.
Maya, calashaan wuxuu yidhi warra dhanqan ho, wuxuu yidhi oo silna dusha kasoo bilow, dusha kasoo bilowdii uu fahmi waaye. Wuxuu yidhi walaasha iyo maxay baa jooga
Maya, kasii degi baanaan garanayn buri, bal ku soco.
Haa, kasii degi marka, haa, markaa dee maxay tahay jaarsaa tahay la yidhi, soo maaha?
Nin jaarsaan ahay.
Jaarsaad warra dhanqa ka tahay, haa, saa ugu sheeg dee, waa sidaa weeyaan.
Wara dhaqadii buu wuxuu ka yahay buuna garanay.
Haa, warra dhanqa ciddaad baanan garanayn.
Habeer Wareysiga u guda gal haddaba, qabiilkiisa oo soo laabana, wareysiga u guda gal.
Okay, wareysiga Hoosil baa ku socda, Hoosil baa nuga muudka uga wada garanay.
Balug osiloo ku socode ninka waaba dasay warkaya.
Waxaan rabaa Okay, dhegeyso, waxaan rabaa inanta Hinde la yiraahdo, waqtigii aad isguursateen xilliga Itoobiya sanadkee buu ahaa?
Etoobiya anigu ma Etoobiya maya, koob waxay ahayd 2011 kunkii, 2011kii ba ahayd.
Itoobiya markaas 2011kiiba u ahayd, haye.
Soo aad gartay ma?
Waa gartay.
Maya,
Qaab nooceeya inanta isku guursateen?
Ya?
Qaab nooceeya inanta isku guursateen 2011kii? Ma waxba ka khaldan ma u ahayn miya Itoobiya?
Maya, Etoobiya maaha waxaan kuu sheegayo.
Taariikhda caadiga bay 2011kii ahayd.
Sababtoo ah cunuga Osilow waa 15 jir. Marka waa xilliga uu sheegay waa sax.
Jiid.
Waxaan kuu sheegaya maaha ka Etoobiya ma aqaana aniga, waxaan aqaana waa ka European baan kuu sheegaya.
Okay, 2011kiiba waxaa isguursateen Hindo, magaalada isku guursateen, qaab noocee isku guursateen Hindo?
Qaabka caadiga ay dadku isku guursadaan baan isku guursanay. Xaafadoodaan tegay oo xaafadoodaan ka doonnay, saasaan gabadha ku guursaday.
Waa gartay. Inanta marka ma aabaheed baa ku siiyey, ma adeerkeed baa ku siiyey, ma walaalkeed baa ku siiyey, yaa ku siiyey?
Aabaheed baa siiyey, walaalkeed iyo way wada joogeen dhammaan reerkuba.
Okay, aabaheed baa ku siiyey iyo walaalkeed. Okay, waxa isku guursateen magaalada, waa isku guursateen oo magaalada magaceed?
Waa Jijiga, waa Jijiga weye.
Okay, marka bisha isguursanaysaana bishee ahayd?
Wallaahi inaan been kuu sheeg mooye ma xasuusto taayada.
Okay, bisha iyada ah ma xasuusatid. Okay, waxaan rabaa bal waa isguursateen, noloshiina see ahayd iyo kadib wixii dhacay inaad adiga nooga sheekaysid, markaas aniga su-aalo ku weydiin karo.
Soo qabsada gacanta u diray ilaa maanta.
Nolosheedu nolol caadi oo sida dadka u nooshay u nool baanu ahayn oo isku faraxsan oo iska
Hinde Cabdullah, qolka ka bax, kusoo laabo.
Ya.
Waa qofkee?
Hinde ah.
Ah,
Qolka ka bax, kusoo laabo dheh. Anaa adeerayaalow, wuxuu iyadaaba 8 daaqadoodaba waa soo qabsanaysaan. Waxaa samaysaan dadka loo baahan yahay soo qabta marka hore. Ina Maxamedow kiiska waday baaba degaysaba. That was disrespect. Ina Maxamed oo kale ina degta maaha, waa qalad. Dhegeyso.
Soo qabsado.
Ka bax qolka, ka baxo, kusoo laabo qolka, kama bax.
Okay, 2011kii bishii ma xasuusatid, waa aqal gasheen. Okay, haye, bal ka waran oo maxaad intaadan inanta guursan nolosheeda ka hor maqashay oo ay kuu sheegtay oo ka taqaan? Waa weydiin.
Horta been inaan sheega mooye, wax alla wax la ii sheegay ma jiro.
Haye.
Soo xadgurtay ma?
Haa.
Markaa kadib adigu sida dee dadku u noolaayeen ay ummadda u noolayd ay farxad ugu noolayn baan ugu noolayn.
Waa gartay.
Adigu muddo markaan saa u wada joogno, ay gabadha uur yeelatay, ay dhashay, ayay soo baxday. Adigu wiilkan kale uu soo baxay.
Xilli may uurka gabadha kugu yeelatay?
Iyo xilligay ii yeelatay dee waxay ahayd markaan isguursanay kadib bay yeelatay gabadhu.
Marka isguursateen ma bil kadib baa, ma 2 bilood kadib bay yeelatay, ma 5 bilood kadib bay yeelatay?
Aduu meelaha 7 bilood mise 5 bilood baan ku qiyaasayaa kadib bay uur qaaday gabadhu, oo dhowr jeer baa Ayuu ilmuhu ka qubtay. Markaa adu intaa kadib bay yeelatay uurka.
2011-kii baa guursatay ee bishii ma garanaysid, 7dii bilood ugu horreeyay ilmahaba ka qubtayba, uur bay yeelatay. Ilmaha ka qubanayay kadib bay haddana uur yeelatay. Miya? Meeshaas fiir, ku laabo meeshaas, ku laabo.
Maya.
Gabadhii ma intuu ka ququbtay, ma intuu ka ququbtay, ma intuu ka
Dhegeyso walaal, ee dhegeyso, 5 bilood buu ka daadanaya kuma dhihin. Ilmaha hal mar baa ka soo qubtay, soo waxaad gartay ma?
Marka uu kasoo qubanaya imisa isqabteen?
Markuu kasoo qubanayna de maxaan isqabnayba, bil baa 2 bilood baan isqabnayba, oo bishii saddexaad buu sii gelayay.
Bishii saddexaad buu sii gelay. Okay, wuu kasoo qubtay, haye.
Marka aduu bishii ku xigtay bay adoo caadi u qaaday, sidiiba markaa gabadhu ku dhashay. Dhakhtar baan geynay, dhakhtarkiiba adigu saddex kiniin buu soo siiyey gabadhu, saasay markaa uurkay ugu qaaday walaal.
Okay, markaa uurkay qaadayso, kii hore waa qubtay, markaana waa markii labaad ay qaadayso. Haye, ku soco.
Siduu dhakhtarku nagu yiri baa waxay ahayd, ilmuhu markuu qabto, maxay ahayd, adigu 2 bilood buu dib u tirsanayay, markuu saddex galo iyo xidid baa ku dhufanaya caloosha. Marka waa sidaas, waa kaa.
Ilmaha goormuu dhashay?
Ilmaha hadda waa 14 jir weeye ilmuhu hadda.
Goormuu dhashay?
De xilligaan kuu sheegay buu dhashay. Aduu marka anuu ma saa uma xasuusin karo hadda, waan ordayey. Marka dhakhtarkii waa warqadihii baa yaalla oo dhakhtarka lagaga soo saaray oo ku dhashay. Anigoo maqan buu wiil ku dhashay. Waxaan imiday isagoo 40-ka ka baxay baan u imiday.
2011-kii inanta isguursateen, 2011-ka dhexdiisiina inantii uur bay kuu qaaday. Inanku xillimuu dhashay? Ma 2012-kii buu dhashay? Ilaa xilligaa gabadha guursatay waa 2011-kii, isla sanadkaas inanta uur kuu qaaday. Haye.
Aduu labada kun
Sanadka ku xigay dhashay inanta, soo maaha?
Sanadkii ku xigay baa dhashay dee.
Dee marka sanadka aad guursatay 2011-ka waa sanadka dhashay ilmahana, waa 2012-kii, soo maaha?
May, labada kun iyo adigu waa 2012-kii wuxuu isagu dhashay. Waxaan isguursanay waa 2011-ka ah wala.
2012-kana uu dhashay. Laakiin bishii ma taqaaniduu dhashay?
Bilaha waa laga imtixaamay, ma xasuusto.
Okay, waa yahay. Kadib haye, ilmihii sidiina kugu dhashay, noloshiina kusii soco iyo siday ahayd iyo ilaa dhacdada maanta ay joogto ay soo gaarto ka sheekee.
Ada horta walaal si fiican baan iskaga noolayn, siday dadku u noolaayeen baan u noolayn. Aduu ilmuhu markuu dhashay kadib waa dee 10 bilood buuba aanay oo 10 sanooba nala joogay. Kadib buu wiilkan yimiday. Markuu yimiday baa waxaa dhacday markaa anigu markaa ma joogin, gabadhana markaa sheekadan intaan maqlay baa yaan kala maqnayn, waan kala tegnay. Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Markaa adigu wiilkii u yimiday, anigu war uma haynin, iyada umul bay ahayd, koomay ku jirtay, ilmihiibuu ka hoos qaatay marka.
Iyadoo umula oo operation ku jirta.
Sida aniga igu soo gaadhay warka wey.
Iyadoo umula operation ku jirta ka hoos qaada ilmihii.
Haa, operation bay gashay, operation bay markaa ku jirtay, anigana waa maqnaa.
Qolka marka qolka operationka ugu tegay?
Anu qolka operationka ugu tegaya, xaafadda ugu tegaya, taa lama weydiinaya, waan maqnaaba. Ilmuhu markuu 3 cisho 4 cisho maqan yahay baa laii soo sheegay aniga. Soo waxaad gartay maa?
Waa garta.
Hargeysaan tegnay annagii, iyadoo Hargeysaan ka daba tegnay. Hargeysa markaan tegnay, odayaal xaggeenna ka socota iyo xaggeeda ka socda iyo macal wiilka hadda ay wada joogaan Cabdicasiis, dhammaantood waan israacnay. Adii waxaa la geeyey baa layidhi ciyaalka hadduu Alla dhaho wiil maxay haday ay gabadho wiil gabadha hadda ay wada joogaan xaafadoodaa la geeyey ciyaalka oo laga qaaday baa layidhi. Ay kusoo ciyaalku kusoo degeen Hargeysa markay yimaadeen.
Waa garta.
Adoo halkii baan tagnay. Marka adoo halkii odayaashii ay tegeen, ninkii guriga lahaabaa nala hadashiiyey, ninkii baa la xidhiidhay isaga, ballan buu noo qabtay. Odayaashii wixii jooga ballantiibu markaa nagaga baxay. Xilligaasaan anu mooraajabay markaa aan kasoo noqday meesha. Waxaan sidhi ninka duu kalsoonida intaa leeg oo ku yimiday Jigjiga oo ilmaha ku qaatay oo haddana ballantii ku jaray, malaa wax kalaa jira.
Haye.
Markaa 3 sano oo markaa walaal gabadha inaan wada hadal. Hadda Ramadaantii ugu dambe, bisha Ramadaan ugu dambeysay baan isxafinay, waan nidhaha saadhan. Saa darteed bay markaa aan ku yidhi ilmihii meel iigu sheeg iyo walaasheen usoo gashay, maxay ahayd hadda TikToka.
Sahwi sahwi ma kaa gala ilmaha inaad dhashay iyo adiga iyo intaa gabar kala guursatay iyo arrimo noocaas?
Dhegeyso walaal, horta nin anigu madiyaan iska ahay oo bahda kale dooda waa laga waaweyn yahay, ha laga waaweynay wax raga waa aniga maanta laba islaamood oo waaweyn baa ayaa ii jooga oo bah kale oo hadda da'aba dee. Odayaasha hadda joogana dee waa inaad markaad meel aadaysa waa inaad kharash heshaa, waa inaad hor kacdaa, waa inaad dee adigu wixii ugu horeysaa oo aad wixii kabargarayn kartaa. Wixiina walaal aniga way ii suurtageli weyday. Markaan dambeen Hargeysa tegay aan arkay kharashka soo u baxayo eenaan waxbana aan haynin ayuu iyo kalsoonida uu wiilku halkaa kula maray iyo wixiiba aniga ka yara booraan jabay horta wadan iga galay. Laakiin iyadu ilaa intaan Jigjiga joognay iyo ilaa intaan maxay halkaa tegnay kolna ninkaas kalaa dhalay maysan dhihin, ilmahan Mukhtaar baa leh, ilmaha baa dhalay, berri waan dhimanayaa bay haysay. Laakiin anigan buu shaki galay oo isiri hadduu kalsoonida intaa leg xaguu ka keenay.
Okay, Mukhtaar, adaa raba inaan ku weydiiyo, laba ilmood oo kale bay inantan kuu haysaa. Labada ilmood oo kale ay kuu hayso iyo wiilkan ninka Mareexaanka uu qaatay, saddexda ilmood markii la isku fiiriyo sawiradooda, laba ilmood waa isku eg yihiin, laakiin wiilkan adigana kuuma eka, hooyadiina uma eka, wiilka ninka kale u egyahay. Wiilka ma aragta adigu?
Wiilka kale sawirkii sawir baan ka arkay, soo ina qoranima?
Haa.
Mise kayga yar baa jeedaa?
Ka cunuga yarkaa baan jeedaa.
Hortaan kuu sheega walaalo, calool hooyo waa de waa warshad, soo cad gartay ma? Dee nooc alla nooc kastay soo saartaa.
Bal iftiinka tag, bal ilmi wiilkii baan soo saaraya, adna wejigaaga iyo wiilka isku fiirinanaa. Iftiin tag bal. Suga bal.
Iftiinka haye, ilaa yaro madow igu ah.
Waa ma joogtaa? Aa, suga wararniyo siba si wixii arrintii oo dhan ba isbedesh. Ninkaan xataa wiilka oo eegay laftirkiisa.
Wiilku waa weyn yahay.
Oslo. Sidii qofka wax kool ku jiro oo kalaa tahay.
Haa, sida kool buu gacanta kula jiraa waan malaynaya.
Ah, okay, sawirka soo saaray.
Hadeerna hadeerna.
Maya, inankana waa isku madaxe, maxay siday waxu jiraan? Madax. Mareexaan waxba idin
Madaxa iyo dhafoorka
Kan odayga Cali Dalalaha buu egyahay.
Habe.
Banaalay.
Wallaahi wiilkan oo ninkii kale u egyahay. Labadan indhaha sunyaha fiir habe. Ninkan indhihiisu
Madaxa madaawo madaxa.
Hadda madaxu kanaaba ka ballaaran bay wiilkaa ka yar madax ballaaran. Xariifkan ma soo saar Oslow, odayga kale soo saaray Maraxaanka.
Odayga kale maha, iisoo dira, iisoo dira. Odayga kale iisoo dira ina Maxamede. Ama 50 cent u dira. Okay. Sug, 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 si fiican indhaha kala qaad, indhaha kala qaad.
Laakiin hal
Ah, screenshotkaas soo qaatay.
quraan Quraan boqol walla isku fuuqsaday baa la yidhi intaynu
Dalala jaarsa, manira dalala jaarsa way kaan kara, maxaa qaldan?
Intaynu sanka iyo afka iyo madaxa ku mashquuli lahayn DNA testiga baanu
Hooyadaa dalalku sideed jeer was dalal maxaa noo ekeysiinaya?
War dee ragga noo ka aamusanahay maanta oo dhan.
Suga dee Iscaayinina, ha iscaayinina, iscaayinina.
Maya, dumar waan ka dumar waan ka
Anigu waxba ma caayinba.
Iscaayinina dee.
Anigu waxba ma caayin.
Dumar waan ka waree waree waree.
Anigu waxba maba caayina meega ii keen markuu ninkaa ka soo dhamaatay inaadeer caddayn
Dumar waan ka aamusi karaa, laakiin rag kama aamusi karo.
Mina iscaayidaan baa rabtaan, mina iscaayidaan baa rabtaan.
waaweyn baan rabaa kor dhigo. Inaad isma caayine.
Naga daaya caayda, naga daaya.
Inaad isma caayine hadda caymaba taalle.
Adoo war adoo war adoo war adoo mareexaan.
Awow raal noqo, awow adna raal noqo, caalino adna raal noqo.
War waa caytami kartaa. War
Dee bal
Mudgala labadiina waa mudgala, labadiina waa gala, war labadiina waa mudgala, joojiyo.
War ha iyo dana la caayiniyo oysilow haddaa in la caayo.
Awow haye, mudgal, cidna ku caayimaysa, mudgal, mudgal, cidna ku caayimaysa, mudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mukhtaaro, Mukhtaar Aadan Faaraxow.
Walaal.
Mukhtaar Aadan Faaraxow, waktiga uu ma gabadhan aad maqashay in ilmihii la qaatay, sanadkaas ma garanaysa sanadku yahay?
Waxaan ku yidhi 10 sano weeyaan. Wax banaanka dad baa joogay, saasaan uga soo galayaa.
Ma 10 sano ninka ilmuhu la maqan yahay ninka hadda haysta ilmaha?
Maya, 10 Sano annaga haysana, 4 sanuu la maqan yahay baan ku yidhi, walaal.
10 sano idinkaa haystay, 4 sanona idinkaa la maqnaa. Okay.
Inuu la maqan yahay.
Ilmaha in loo geeyey
Nagala maqan yahay buu ku yidhi, 10 sano naga haysanaa.
Ilmaha in loo geeyey wiilka awowgii, ninkan hadda qaatay ninkii dhalay inii loo geeyey 2017-kii, dhacdadaas xagee baa ka jirta adugu?
Anigu waan maqnaa, darawal baan ahay, ma istaago, taa war uma hayo. Soo waxaad garta maa?
Hee.
Nin darawal oo xogsato waxaan ahay, gawaadhi aan ka daadegin oo ordaya oo gobolladoo dhan isku mara baan ahay, walaal.
Okay, adiga hadda su-aasha ku weydiiyey, ka waran, ka waran, dhegeyso, su-aashaas iga jawaab. Ka waran haddii lacalla uusan mausanba dhalinba, kaba soo qaadba, waaba waa adaa dhalayba ilmaha, halkaas naga dhig, waaba ku bahalkeynaya. Sideebay Hinde Cabdulaahi wiilka kale awowgii, wiilka kale aabihii markuu u imaaday Etoobiya, markuu imaado caafimaadka ku maray ee wiilka yaraa intay ugu geysay sawiro ula gala? Arrintaas ka waran. Maxaa adiga maxaa caqliyadaada tuhun halkaa makaa geliyaa mise kaama geliya?
Uu iga galay, halka uu iga galay waa taan ku waa arrinkaasi, waa arrinka waa ku kala tegnayba gabadha taas. Soo waxaad gartay ma?
Waa arrinka shakiga keena, waa arrinkaas.
Maxkamadna waan tegnay oo maxkamaddii waxay sheegtay inaan caruurta anigu dhalay bay caddaysay. Markaa maxkamadda Jigjiga waxay tiri mar haddii caruurta aan saddexdii carruur oo bannaanka kuu dhignay oo ay afkeeda iyadu ka qaratay, hooyo unbaa dee wax qirtee, ya reerkii ku noqo kowdhe. Markaa walaalow, in horta wax kasta way dhacaan, soo waxaad gartay maaha? Ya may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Wax aan dhicinin horta ma jiro, sababtoo ah annaga iyo ninkaasna ismaanaan arag. In badan baan wacay oo aan rabay inaan la hadlo, telefoonka wuu iga qaban waayey. Wax kale inaan weydiiyana maasan rabin. War ilmahan hadduu ilmahaagii yahay, DNA han marno qaado, hadduu kaygi yahayna walaal ilmaha ii soo celi keliya ha dhahdid baan islahaa. Soo waxaad gartay maa? Ya shakiga waxayna kala tiri karaan runta hooyada unbaa maxay ahayd caddayn karta hooyadii, laakiin hadday madmadow iyo wax ay gasho, arrinka kale lagu kala baxayayo dee waa DNA.
Ha. Okay, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga aadan raadsan oo aadan ka daba tegin oo nin facaya ilmahaaga intuu qaatay maalin cad la dhoofay, ilmihii Soomaaliya uu joogo, nin Soomaaliya ah tahay, dadka ninka kaa dhacay nin dadkiisa iyo ehelkiisa la garanaya yahay, sabab bay kugu qaadatay inaa 4 sano ilmahaaga darawal baa ahayd?
Soo waxaad garteen ma
Maxaa shaqaynaysa? Waxaa shaqaynaysa dad ilmahaaga ku qabsan karin.
Dhegeyso, dhegeysan adeero. Wax igu kalifaan kuu sheegaya. Horta nin iska daala dhacaya baan ahay oo dan baa horta dan la'aan baa horta halkaa i dhigtay baan ku idhi, oo dan baa i dhigtay.
Oslow, ma jirin adardan la'aan ku dhigtay.
Waa midda labaade.
Gabadha waxay noo sheegtay markaad arrinkan ogaatay.
Anigu Xamar kalsooni aan ku tago ma haynin. Ninka lagu yidhi Jijiga kaalay ama Hargeysa kaalay ee Hargeysa ballanta loogu qabtay, ee Hargeysa ka cararay, ee Hargeysa ballanta uu noo qabtay noo dhigay, aniga markaa anigoon cid ka garanayn maxaa i geynaya maxashi maxay ahayd walaalo, lafahaygaan anigu u baqay marka inaan xaggaa tago oo ninkan oo abash marka sidaa darteed baan ilmaha u raadin waayey.
Ma Hargeysa lafahaaga uga baqday?
Midda kale waan mooraal jabay, dismoraal baan noqday.
Ah, dismoral, sax.
Hargeysa maaha, Hargeysa waan tegey.
Dee manaalay Ma noo ogolaanaysin ninkaa in Adeerka leedihiin hal mar ha waxaan weydiino.
Waarba naga yara sugtay. Jigaay, maxaa kaa qaldan?
Muudka yaro gal walaal.
Waxaan weydiino maanta oo dhan isku
Fiiri, Jigjigow, Jigjigow, Jigjigow.
Jigjigow, muudka noo yaro gal walaal, na wareerinana.
Horta Jigjigow, Dhegeyso.
Maxaan mudi nii galaa? Hal mar waxaan weydiiyo.
Qofkan qaldan, qofkan maxaa ka qaldan dhiman?
Orod orod iska degniyo.
Naga tabarda.
Meeshaan sida ilmihii looga dhaqo meeshaan waa maxkamad.
Meeshan wuxuu moodaya meegaga lagu qaadanaya. Meeshan waa maxkamad, kiis baa lagu wadaa.
Waa maxkamad. Ninkaan annagaa wareysana, marka annaga waraysigiisa ka dhamaysana baa u ku gudbin karnaa.
Yes.
Ku soco, Suldaama.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi inankan waa moral jaba, iyadana inanta laftigeedana waa inoo sheegtay markii uu ogaaday wiilkan inaanu uu ninkani ku haysto maca labadii carruur ee kale uu ka cararay bay tiri, saddexda carruuraba uu ka cararay, shaki baa galay, sidaasuu uga tegey, manuu joogin markan ilmaha la qaadanaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Waana way galeen ninka.
Ka xuntahay ah.
Badha halkaa geeyey, ballantii uu noo qabtay Hargeysa uu noogu qabtayna iman waayey, ee isaga gabadha uu qabo walaalkeed la hadlay ee ballamiyey.
Se iga jawaab, adigu mabaad joogin soo maaha markan uu inankan imanayey Mareexana ilmaha uu qaadanayey?
Hargeysa.
Maya, Jigjiga laftigeeda waxaaskaaga ilmahan ka qaadanayay adigu lamaad joogin ba iyada soo maaha?
Ma joogin walaal.
Waad kala tagtay marka.
Waan kala maqnayn, midda kale magaaladana ma joogin.
Caruurtana maad mabaad ogeynba.
Waan maqnaa Socod. Ya.
Caruurtana markaa mabaad ogeyn. So, iyadu waxay noo sheegtay markuu arrimahaas oo kale ogaaday inaad adigu xanaaqday.
Marka aniguna marka uu qaadanayana waan maqnaa magaalada.
Ah.
Markii telefoon baa ahayd taasi, markan dambe uu ilmaha qaadanayo tii horen ku kala tegnay bay ahayd. Markan arrimaha aan maqlay baan isku xanaaqnay oo ku kala tegnay.
Ayaad ku kala tagteen.
Oo aniga kuu sheegay maxkamadda haddaan isla galnaan ku yidhi.
Ee, gabadhan maxkamadda isla gasheen waaye. Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, markaad guursanaysay gabadhan makuu sheegtay inuu nin qabay oo ay 6 bilood uun kala maqan yihiin oo aanu soo furin? Mala kuu sheegtay gabadhu? Ma ogeyd?
May, may.
Way kaa qarisay.
Waxba layga sheegin, xitaa reerkoodu ma ogin.
Reerkooda xitaa kumay sheegin inuu gabadhan nin qabay?
Aniga iska daa, reerkooda xitaa ma ogin.
Reerkooda xitaa may ogeyn. Sidaanay reerkooda u ogeyn?
Ay walaal, iyadaa la weydiin dee reerkoodu sababta aynan u ogeyn. Walaal.
War bal sug, isagana waan weydiinaynaa ila waxbuu nooga sheegay.
Isaga horta dee horta idinka de banalka saaran Adeer maya, de banalka inta saaran banal kaliya ma ku furan yahay dee, suga.
Kan ma isagaa waxba sheegi karaya, khadkii baa ka xune walaal.
Iscelceliya dee, maxaa qaldan? Mareexanba way fadhiyaane, iscelceliyeen ma adeeraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, suga.
In adeer, sidaanay reerkooda u ogeyn macnihii ila reer dhan baa ku siinantee, laguma sheegin miyaa ina gabadhan nin soo qabay, inay isguursadeen? Goormaad se ogaatay? Waa arrintan rabna inaan ogaano.
Aniga midaan kuu sheego horta, wiilkan imika qaba ee Cabdicasiis la dhaho, wiil bay u dhashay oo aniga iga horreeyey u hayso. Soo waxaad gartay?
Wiilka Cabdicasiis la dhahaa waa kee?
Waan ogaa.
Samaroonka
Ka inanka Samaroon.
Haa, kan hadda qaba kii buu ka horreeyey, labada nin buu ka horreeyey.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha? Haan baan anigu ogaa, reerkuna ogaayeen. Kadib markaan sheekadan maqalnay weeye waxaan kala tegnay annaga.
Okay, sax, waa su-aal qurux badan. Markaad adigu maqashay inay arrintaasi jirto, gabadhan nin qabay baad adigu ku kala tagteenba.
Marka anu waxaan odhan lahaa walaaladayo marna ilmaadeerayaashee.
Adeer, haddaba su-aal kalena adeer, su-aasha kalen kuu qabaa waxa weeyaan, Markaad ogaatay inankaaga in la kaxaysto nin kaxaystay, sababta tallaabadaad qaaday iyo sababtaad Hargeysa uga baqatay iyo sababtaad ilmahaagii 4 sano uu kaaga maqay.
Aan dhihi lahaa haddaad maqashaan. Ma lay maqlaa?
Isug, isug, isug. Nin ragaa tahay, sidoo 4 sano ilmahaagu kaaga maqnaadaad iskaga fadhidaa? Khadkii baa diil.
Waxbaa khaldan, something is wrong.
Habo, hal mid aan ku fahansiiyey, sababta reerkooda u ogay intuu tii
Aqri may, horta ninkan uu saxsan yahay, waa run oo gabadhan way ka qarsay arrinta.
Dee faamilkooda way ka qarisay, qulbasuro haasatay ku tagi.
Ah, ilaa faamiligooda aan ogeyn. Ninkana gabadhu wuxuu uga tegeyba oy ku kala tegeenba waa arrintan markuu ogaaday. Iyaduna way noo sheegtay.
Naalay horta Wax badan baa qaldan kowdhe. Anuu sheekadan maxaan ku dhahay, macallin ninkan waraysigiisa kumaan qancin.
Yaa hadda wuu socdaay isaga, hadda ninka wuu saaran yahay waraysiga, waa sii qurxin karnaayo.
Khadku intuu hagaagayaa
Adaan kuu dhiibaynaa, adaan kuu dhiibaynaayo, wax weydiinaya xitaa isaga.
Wareejin lahayn bade, maxaa loo degeysaan idinka? Magaadhima idinka tegaya walaal?
Waa laga yaabaa dadka gaari baa u taagan.
Gaadhima idin taagan?
Khadkuma hayo meesha.
Taarsay, magaadhima idin taagan horta?
Ninkii Mareexaana balmeeyey ma la diyaariyey isagana?
Bal Mareexaan kana soo diyaariya baasha doodan.
Annagaa diyaar halkaa fadhina annaga laba Annagaa diyaara.
Mareexaan wuu joogaa, wuu joogaa.
War isagii baan rabnaa, adigu ma rabnee.
Ninkii ilmaha dhalay baa la rabaa u kaadaadi.
Ninka galaas ama laba iyo wiilka adeerkii anaa ah.
Maxaa qaldan?
Adeerku muxuu ahaa hadde? Adeerku ma
Cadeymo waaweyn oo qof walba ku qanca haddaan keeni waayana, Qolkaba block ha layga dejiyo.
Maxaad ka qaldan?
Cadeymo waaweyn oo qof walba ku qanca haddaan keeni waayo, qolka block ha layga dejiyo. Daasiir warkaygaan sugayaa.
Waxaa idinkuna Fududiina yaan la tuurin dee walaal. Horta walaal, maxaad ka qaldantiin bordeeyo?
Tuuray, yaa tuuray?
Inanka yaan la tuurin.
Yaan la
Ila qofkii haddaynu tuurno waa khatare.
Yaa tuuray? Walba ninka soo celiya dee. Iyo ninka igu soo celiya, igu soo bedel aniga.
Boqorka la soo celiyo. Boqor, adiguna muudka galda in adeer, maxaa qaldan dee bisinkee?
Halo, haa.
Soo dir da walaal, khadka iska hagaaji.
Walaal, waa khadka cadhiiriya. Markaa meelaha meeshaan joognaa bilaa khad ee maxaan samaynaa?
Bal dhamayso waaye manaalay walaal, waa ku galaya muudhe ninkan ka dhamayso, aniga igu soo wareeji hadalka.
Waan idiin dhamaynayaaba. I dhegaysanaadan markaad ogaatay baan ku uri ina ilmahaagii la kaxeeyey oo nin iska kaxaystay, tallaabadaad qaaday baan kaaga baxnay. Su-aasha kalenu qabnaana waxa weeyaan, 4 sano ilmo aad adigu dhashay sidii uu ilaa hadda u la maqan yahay. Su-aal saddexaad waan isku kaa raacinaya maadaama khadka kaa xun yahay. Gabadhani uur ma lahayd markaad adigu guursanaysa, walaal?
Hay. Maya walaal, maya, maya.
Haye, labadii su-aaloodoo kale iga jawaab. Siduu 4 sano kaaga maqnaa iskaga fadhiisatay?
Ayo, maxaa tiri?
Dhaqaaqaysa siday noo sheegtay gabadhun baa dhaqdhaqaaqaysa, iyadaa Xamar tagtay, iyadaa Muqdisho tagtay, iyadaa ka daba dhacaysay. Ninka waxyaabaha ugu weyn uu ku doodaya waxay ahayd cid igu haysata iyo nin igu haysta iyo nin daba socdaa toona ma jiro.
Horta Hargeysa waan wada tegnay.
Adigaana aabihi sida la sheegaya sababtaad u fadhiday baan rabnaa.
Horta walaal, waxaan kuu sheego. Waxaan u fadhiyaan kuu sheegayaa. Hargeysa waan tegey baan ku idhi. Soo cad gartay maa? Maad maqashaa?
Fiican baan ku maqlaa.
Khad baan jirin. Hargeysa waan tegey walaale. Hargeysa markaan ka soo noqday ee Hargeysa anagoo joogna ayaan Hargeysa ku mooraajabay baan ku idhi, sababtoo waxaan isweydiiyey kalsoonida intaa leeg wiilka intuu halkaa ku maray oo ilmaha qaaday oo halkaa ku maray baan isweydiiyey.
Sax, adigu waxaad aamintay markaa ilmahan inuu dhalay Isaguba dhalay baad aamintay, soo maaha?
Waa gartay ma?
Waad shakiday.
Tamoraajabka iyo ya tamoraajabka iyo shakiga bay igu keentay tan ay ahayd marka.
Okay, sax, waa si wanaagsan, waan gartaa. Hadda markaa maxuu yahay adiga iminka waxaad u socdo iyo weygaad u socoto iyo sida damacsan tahay iyo waxaad annagana weydiisanaysaa maxay tahay ad rabtaa?
Walaalada iyo ilmaadeerada, anu hal mid baan weydiisanayaa. Weligeed baa hawshan dhici jirtay, soo waxaad gartay maaha? Annagu hadda waxaan ku qanci karaa oo keliya ta saddexdayada in DNA kana laga qaado. Hadduu isagu yeeshana halkaa uu kala baxo, haddaan anu yeeshana aan halkaa kala baxo.
Saddex su-aalood saddex su-aalood. Fiiri, Dhegeyso, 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 Mukhtaaro. Horta fiiri, adiga maxaa ku cadaynaysaa wiilkii markaa fiirisa inaa adiga dhashay? Maxaa ku cadaynaysaa adi ahaan? Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa wiilka inuu wiilkaaga yahay adi?
Iyo waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu wiilkan wiilkaaga yahay? Maxaa ku cadaynaysaa?
Ani wiilkayga inuu yahay?
Haa.
Dee horta hal mid iga hoo. Adiga hadda wiil hadda ninka nin kastaba ilmihiisa inuu isagu dhalay ma ku dhaaran karaa? Ma kuma dhaaran karo, sababtoo ah hooyoon baa ku dhaaran karta oo caddayn karta wax.
Kuma dhaaran karo. Waa sax, laakiin adiga markaa wiilka fiirisay meeluu kaaga egyahay, meeluu adeerada wiilku see, wiilka maxaa ku cadaynaysaa inaa adigu reerkiina uu kasoo jeedo aduu leedahay?
Aniga wiilkani waa walaashay halkan taaganba ya.
Waa walaalkayo halkan taagan.
Wiilkan aad arkaysaa waa walaashayda da'da oo halkan taagan weeyaan wiilku, haa.
Walaasha.
Walaashaabuuba u egyahayba wiilkan lagaba soo qaadinba.
Haa.
Okay, su-aasha labaad, ninkii iyada uur leh buu yiraahda waan ka tegay, calooshu 5 bilood meelaha mise 4 bilood gabadha ama 6 bilooda baan ka tegay buu yiri. Adigu gabadhaas wax calool iyo bahalkii uura ma ku aragtay?
Hal inaad 6 bilood iyo 5 bilood iska daa, 3 bilood ma isqariyaan oo uura?
Waa may.
3 bilood oo uura ma isqariyaan? 5 bilood iyo 6 bilood oo uur weyn oo banaanka yaalla maan indhan la'ayn.
Waa may. Waa may.
Ma keligeen meesha joogay? Soo dad kalena lama joogin.
Waa okay, haye.
Taa wax ka jira ma laha, walaalo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Kow, midda tuhumka taas waa ka hadalnay. Inay wiilkan, maxaan ku iraadayo, xaafadaada lagu casuumay adigoo maqan, oo weliba gabadhu qado u samaysay, iyadoo uurla weliba qado ay u samaysay, ay wada hadleen, maxaan ku iraahdayo, ilmahan soo dalxiisinaya ku tiraahday, ninaan mataqaanaayo aadan wax u haynin oo mas-uuliyadda heerkaas saddex ilmood aa ugu dhiibi kartid, mas-uuliyaddaas meesha ka timaada ma garanayo. Nin 10 sano ka hor ay gabadha kala tageen, aysan mar hore la kala tegay, sababta keenaysa inay ninkii ay gabadhii iscasumaan oo ay qado u samayso, wiilkii xaafadii imaado, kadibna saddexda caruur ay ugu dhiibto, maxay tahay? Maxay tahay xiriirka ka dhexayn karaa?
Jawaab walaal.
Maxay tahay xiriirka ka dhexayn kara? Ilaa ilmaba uma haysan ninkaana sida caadiga, ilaa gabadhu waxay leedahay adaa dhalay, ma ogtahay? Maxay tahay? Maxay ka wadaa?
Taa walaal aan kuu sheego, taa aan kuu sheego. Haddaan joogo, aan Jijiga joogo, aan xaafadda joogo, lagu casuumay, ya su-aasha waad ka warhaysay, maxaad wax uga qaban weyday? Waad i dhihi kartaa. Aniga ma joogin. Soo waxaad garatay ma? Ninkana wuu ogaa in la qabo gabadhan oon anu qabo. Soo waxaad garatay ma? Su-aashan aad leedahay say u casuumi kartaa iyo halkeeba see ugu qada karin kartaa aad idhahayso, aniga aad i weydiinayso, su-aasha aniga aad i weydiinayso maya, waa su-aal iyada aad weydiinayso. Taasi anu maba joogin ba meesha markaas. Labadooda su-aashaasi ku habboonta inaad weydiiso.
Okay, DNA-ga xageeba sidee DNA-ga DNA-ga su-aashan ugu dambeysa kale waa ka baxaya. DNA-ga haddii aan ku niraahno ninkii waa maraysaan oo DNA-ga las, xageebaad magaalooyinka aad is leedahay waa ku mari kartaa? Waa magaalooyinkee oo adigu aa aadi kartid?
Anigu horta magaaladan aadi karo Addis Ababa isagu ma iman karaa?
Addis Ababa may.
Haye, xaggee kaluu iman karaa? Hargeysa ma iman karaa?
Xagee? Adigu Hargeysana may.
Haddii anna Xamar ma iman karaya, xaggeen iskugu nimanaa?
Adiguna Xamar ma imaan kartid. Haye, xaggee iskugu imaan kartaan?
Garowe, Garowe ka war hadday isugu yimaadaan.
Meesha la diidan yahay be.
Ya.
Xaggee xaggee kale iskugu imaan kartaana aduu aadan ka baqayn?
Xaggee markaa iskugu geenaynaa?
Xaggee ad kale aad ka baqayn? Xamar keliya miyaa ka baqas adigu?
Baqaya, bal su-aasha ii weydiiyey.
Maya, ha kuu sheego walaale. Xamar waxaan isla Xamar waxaan uga baqaya aan kuu sheegaya.
Wadnihii biyaha lagaga shubay.
Haddii dee cid mas-uuliyaddeeda qaadayso oon kusoo degi karayo ay jirto, waan iman karaa oo mas-uuliyaddeeda damaan qaadaysa. Anu meelaan ka baqayo ma jirto.
Haa, haddaad cid aad hesho mas-uuliyaddaada damaan qaadaysaa, sax, haye. Waa si wanaagsan taasina.
Mas-uuliyaddeeda damaan qaadi karta waa iman karaa.
Waa si wanaagsan.
Oo beerahanagiiba dadkanagiiba deganba halkaa. Soo waxaad gartay maa?
Degan ma garanaysaa adigu halkaa?
Hadda walaala ii sheegaysay.